Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeena inii soo gaaraya. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, xog iyo sidoo kaleeta macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa kasoo baxaya Xasan iyo Mahad dagaalkooda iyo shirka xasaasiga ah ee markaani uga socda Villa Soomaaliya. Maxaa markaani laga shirayaa? Maxayna u shirayaan waqti xaadirkaani? Yeyna taa cidda markaani tanaasuli doonto? Macluumaad ku gadaaman ayaa niga haya hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markaani dhoolatus ka sameeyey furmaha horeeta ee Jubbaland. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani? Yay tahay cidda markaani uu dhoolatuska uu usoo bandhigayo? Yayna tahay cidda markaani uu ku qaadayo duulaanka culus ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe? Ciidamadan uu soo bandhigayna xaggey markaani Axmed Madoobe ay ugu jireen? Soo dhawaa saaxiibayaal, xogahaasi macluumaadkaas inaba aanan caadi ahayn ayaa inaga dabagey doona hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Halkaani waa Taako. Fadlan sii share garay, like dheh, la wadaag saaxiibadaada kaleeto, nagu soo biiro, subscribe dheh, gambaleelkana fura. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, xaaladooda ayaa aad markaani usii kacayso, iyagoo markaani waanwaan xoogan lagu jiray iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee labada nin u dhexeysa ayaa markaani laysku soo dhaweynaya xaaladda, laakiin way ka adag tahay intii aad taqiineenna, guuxa siyaasadda way dhaaftay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ayaa markaani waxaa la warinayaa in shir oo uga socdo madaxtooyada qaranka, shirkani oo markaani qaadanayo saacado inaba aanan caadihin, waana mid albaabada u xiran oo labadooda keliya ayaa markaani ku shirayay madaxtooyada, sida aan xogaha hadda ku helayno. Sida aan xog ku ogaanay, shirkani oo markaani albaabada u xiran yihiin ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug oo ay markaani si weyn ugu kala aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo sidoo kaleeto taliya Mahad Salaad oo ah markaani musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa doonaya in doorashadu ay noqoto mid furan oo markaani la faragelinin, Villa Soomaaliyana ay ka madax bannaan tahay. Sidoo kale waxaa la warinayaa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado musharax ganacsada Liibaan Shuluq oo markaani ay ka go-an tahay in ay halkaasi ay geyso. Mahad Salaad ayaa sidoo kaleeto doonaya in cadaadis militari aanan la saari karin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kaleeto doonaya inuu xilka kusoo laabto ilaa iyo markaani wareegto lagu kalsoonaan yahay ay sharciyad ah ee xilka ay uga qaadi karaan. Mahadna wa uu ka biyo diidan yahay in awood ciidan loo adeegsado arrimaha siyaasadda ee Galmudug. Hay-adda sirdoonka iyo NISA ayaa markaani la sheegayaa in uu aaminsan yahay in xal siyaasadeedi lagu gaari karo arrimaha Galmudug, isagoo markaani ku doodaya in qaar ka mid ah lagu qancin karo tanaasul siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan oo markaani cadaadis siyaasadeed oo si toos ah ka dhanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu saaro maamulka Galmudug. Dhanka kaleeta, inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa markaani walaac ka muujinaya suurtagalnimada in Dhuusamareeb ay ka dhacaan xiisado lamid ah kuwii hore ee uga dhacay Baydhabo, kuwaas oo markaani saameyn amni iyo sidoo kaleeta mid siyaasadeedba ku yeesha deegaanada Koonfur Galbeedi ee Soomaaliya. Kastaba, doorashada Galmudug ayaa markaani lagu wadaa sida qorshaha uu yahay in ay qabsoonto 20-ka bisha Juun 2026, markaas oo markaani loo dareeri doono codbixinta doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka oo la dhisi doono. Sidoo kaleetana jadwalka doorashooyinka ayaa markaani muujinaya in doorashada Galmudug, baarlamaanka Galmudug la qaban doono 2-da bisha Julaayo, halka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkana la qaban doono 9-ka bisha Julaayo ee nagu soo wajahan. Hase yeeshee, dhanka kale haddaan agna daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa markaani dhoolatus inama aanan caadihayn banaanka keenay, iyadoo markaani aad looga baqdin qabo siyaasadda markaani isku guracan ee hortaalo maamulka Galmudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maalinkii saddexaadi ee Ciidul Adxa booqasho markaani ugu tagaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka loo yaqaano Janna Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa furmaha horeeta kula qaatay saraakiisha iyo sidoo kaleeta ciidamada, isaga oo markaani warbixin kaga dhageystay xaaladda amni iyo sidoo kaleeto howlgallada ay ciidamadu ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa markaani ciidamada uga mahad celiyey heeganka joogtada ah ee ay markaani ugu jiraan difaaca deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeto dadaalada ay markaani ku bixinayaan xoreynta goobaha ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeto ku ammaanay ciidamada Daraawiishta doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga, isagoo markaani sheegay in nafurayaasha ay saameynayaan muhiim ay u tahay xasiloonida iyo sidoo kaleeto badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in dowladdu ay wado qorsho cusub oo markaani lala xiriirinayo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaani la filayo in ay dhowaan ay ka bilaabaan deegaanada kooxdaasi ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Madoobe ayaa markaani ciidamada ku dhiirigelinaya inay si laba jibaaraan dadaalada, islamarkaana ay diyaar u garoobaan howlgallada qorsheysan ee lagu doonayo in markaani lagu xoreeyo deegaanada harsan ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed in ay rajeynayaan in la helo nabad iyo sidoo kaleeto xasilooni waarta, isagoo markaani xusay in ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ay lafdhabar markaani u yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kaleeto xoreynta dalka. Warar kaleeto oo soo baxaya waxaa la warinayaa in ciidamadani dhoolatuska maanta Axmed Madoobe oo u sameeyey ayaa markaani noqonaya ciidamo si toosa la doonayo in looga horgeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadani ayaana noqonayo kuwo markaani inaba aanan caadi ahayn. Saacadihii ugu dambeeyeyna isha ayaa lagu wadahayay waxaa ka socda gudaha markaani Jubbaland, iyadoo markaani taliyaasha ciidamadani ama hurinada ciidamadani si toosa markaani loogu wacyigelinayo inay u diyaargaloobaan dagaal kasta oo lagu qaadayo Jubbooyinka Axmed Madoobe markaani uu ka arrimiyo. Sidoo kaleetana wararka waxay tibaaxayaan in markaani Gado oo si toosa markaani Axmed Madoobe u doonayo inuu ula wareego. Xaaladda siyaasadeed ee aad u kacsan ee Jubbaland ayaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey in waqti xaadirkani Axmed Madoobe uu diyaariyey dagaalka sida markaani loo bilaabi lahaa iyo qorshaha dagaal ee inaba aanan caadi ahayn oo markaani uu doonayo inuu ku qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ka jooga markaani deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa markaani doonayo qorshaha hadda dagaalka ee lagu qaadi doono inuu markaani sii laba jibaaro. Sida hadda aan xogaha aan ku helaynana, macluumaad inaba aan caadi ahayn ayaa kasoo baxayo deegaanada oo hadda Axmed Madoobe uu ku sugan yahay, kuwaasi oo markaani Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dheeryihiin. Hase yeeshee daawadayaal, wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. U diyaar galooba intaan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laceen ah. Taako Media ha ilaawin inaad ku xirnaato oo subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeta si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka.